Yaal dhilayay dhiladu dhashay sagaalka waced iska dhashay. Nayaa Xamdaay, DNA baad rabtaa ilmo 20 jira inaad DNA ka qaadid? Nacala adiga iyo aabaha iyo sinjiga hooyada iyo kufurta hooyada iyo dhiladii kusoo qaladay iyo xaaraantinayaa tagsiga cadnaya aad ku uureysatay. Wasnaagaa reer Burco tagsiga cad ku uureystaani waa dhilo. Naagaa reer Burco waa dhilooyin. Naagaha reer Burco fakinka Hargeysaan ku kareena. Naagaha reer Burco iyagoo xijaab guduudan xidhan. Naagaha Habar Jeclo waa naagaha ugu dhilaysiga badan ayaa xiga bedelaya. Anaa kula Nairobi saasaan qaraacanaya, qaraacan kara fucking gang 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 kusoo dhuftay inantaada.
Waa caddayn la hubo, waa caddayn la hubo.
Luuqada Ingiliishta free baanu leenahay. Gan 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 gan. Alayo. Maxaa la gasheeyaa? Waaba caruure. Inaa la walahi.
Meel xun isla gaaraan dadku markay maag baraha bulshada isku qataan waxaasoo kale. War waa la doogoonayaa, la dacaroon, waxbaa la iskula haraa, maalinaa la isdagaalaa, waana lagu kala tagaa, laakiin Eh.
Hal mar igu jira.
Haa, muudka ka soo baxa, sii wada hadla.
Isugoo yiri, isugoo yiri, isugoo yiri.
Maya, Daahir wuu soo noqonaa, waa la hadli karaa.
Beejkii ku jiraa, waxbaan baarayaa noo.
Afkiyo dabada maa naga xiraysan, aan neefsana xoogaa no.
Cod baa ku jiray, adiga kaa soo duubtay, Xamdi ay soo qarxisay isla beejka.
Xoogaa aan neefsano, Gurceel aan lasoo follow gareeyo.
Waa marka ilmaha ka rakaataynaysay, fooqa na saaraysay, ee dhibaatada noo geysanaysay, bil bayna rakaataynaysay, saa noo dhibaataynaysa, lacagta soo shuba, waxa soo dira, sidan baanu sameynaynaa, sidan kalenu yeelaynaa, babababab. Bil bay hawsha nagu waday muddo bimka bilayna rakaataynaysa.
Way kaa naqaysatay.
Bal Gurceel siiya, Gurceela hurdadii ka soo kacay, hurdadii ka soo kacay.
Dhegeysta horta.
Adeer Maxamed, sug, waxay rabaa inaa Xamdi weydiiye. Xamdi, ay gabadhaada sidee dabaq ku saartay ee uga dhaadhicisay inay istuurto, isdisho?
Walaalay, dhegeysaan ku warrama. Gabadheeri gabadh hore miskiina bay ahayd, Burcaan ka soo kaxeeyey. Iminkay gabadheeri meeshan timi, ma garatay? Gabadhu sidaa marka warkiiba gabadha dhibaatada way ku bilowday. So waxaad fahantay maaha? Habeenkan ay kaxaynaysay cuntada wuxuu soo daraysay nimankan u kaxaynaysa, niman waaweyn oo xitaa nimankii sawiradoodii waan hayaa, meesha inantan geysay u kaxaysatay. Waxay soo siisay, maxaa dhahay, cuntay soo siisay, way soo duubtay, waxay tiri cuntaanu soo cuna. Xitaa inantan oo keliya maaha, inanta kale xitaa waxan way ku samaysay gabadhan hawshan, labada hablood way ku fulisay, ma fahantay?
Waa fahmay.
Inanta yar dabeedna markaas bay cadhootay. Anigu waa fahmi, waxa ku inantii maxaa ku dhacay? Dabeedna waa tan codka iga dubta anigoo barooranaya, allaba inanta maxaa helay? Inanta miyaa layga sirxay? Tolo islaam baa bere hooyada isnacabi baa cunto meel ugu geysay oo dhilaahe, tolo islaanta baa inanta iga sixo. Yacni markaad ilmahaaga iyo weji kale aad ku ogeyd weji kale kuu yimaado, soo nixi maysid?
Haa, laakiin sax, laakiin gabadha sidee dabaqa ku saartay ee isku soo tuureysay?
Gabadhu waxyaabaha markay ka rakaatay se ka dubtay, gabadh fooqaysa saaraysa, isdilaysa. Anigu gabadhu waa fahmi, waa wax isku dilayso. Gabadhu waxba ima sheegayso. Na maxaa jira?
Qofka waxbaa la siin karaa ama wuu sixranaan karaa.
Ma Waxbaa la siin karaayo. Waxaan ku weydiinaya, Xamdi, gabdhahayga hadda maadaama meel abni aad geysay, ma wareysatay?
Gabadhii walaal Gabadhii aama kuma jiraan.
Wax ma kuu sheegeen?
Hadda imika dhagayso, hadda imika qolkan ma saaranay. Waxaan ka baqaya gabadheedii inay soo jeedo, dhagaysanayso, inanta yar doonta intay fooq fuusho hore hore isaga tuurto. Daahir, waxaan rabaa inaad inanta yar ii badbaadsid, xitaa inanta weyn laga qabto, meel seefa laga geeyo.
Waan u baqayaa, Daahir, inanta yar, gabadhan inanta yar muddo bilaba rakaatadaasaan haysata, Daahir. Hadda inanta yar xitaa waxaan rabaa in laga qabto iyadoo xitaa meel la geeyo seefa si aan isu dilin.
Wallaahi waa sheeko adag, wallaahi waa sheeko adag.
Inanta yar waxba sheegay, aniga ima sheegin waxyaabahan imika wax kuri. Gabadh miya wax ka haysa? Waxba igama hayso bay taagan tahay oo waxba igama hayso, waxbay qaranaysaa.
Af Ingiriiska waxay
Maya, horta mid baa kuu sheegaya, Xamdaay walaalo.
Aye.
Marba hadday gabadha daraagis ay siiso, haddii wax laga duubo iyo haddaan laga duubinba, qofku ma ogo, ma fahmaysa? Because miirkiisiiba eber noqon.
Waa ma ogo, laakiin
That is why ay kuu leedahay gabadhu anigu waxba igama duubin. Because way ogtahay indhaheedii oo shan ah inaysan waxba ka duubi karin, ay iska celinayso, ay dagaaltamayso, ay gacan tuurayso, because naftu way macaan tahay, ma fahmaysaa?
Thank you, Soy Soy. Thank you. Soy Soy fahant.
Absolutely.
Wax dhibaato kasta oo laguu geey waaba dhimanaysa qofka usoo sawirmaya, ma ogtahay, adoo xayi u dhima usoo baxayso.
Midda kale waxay ku tiri ku sheegaa Saysay shabaakada waxay ku keentay maalin bay inanta yareed bay daba dhigtay. Waxaan ku uri inanta moobilkeeda inoo keenayno baadhne moobilkii inantaanu baadhne. Waxaan aragnay inaan inanta cidino nagu jirin, inantu inaan akhlaaq la tahay, cidi moobilkeeda kala socda. Waxaan ku uri inanteeda waad aragtaa baan ku uri, inantana waa inay akhlaaq la, maskax badan oo fariida. Inanta baan ku uri kor uga bax baan ku uri, inanta yar amaan sii culeyskeenu ka qaadnay. Haye bay igu tidhi. Maalinta dambe ay soo galaan, waxay inantaadan Xamdiyey waan israacnayo, waa naag qurux badan, halkaa hadday martaba saasaa loo eegay. Waxaan ku uri haddii la eegaba ku uri xor bay tee, waa naag isku filan, iska daa. Ilaa ama markaan intaa leekan waa la iqabo, waa la shukaansanaysa, waa caad ha shukaansatay. Maxay iigu xigsiisay? Waxay ka qalbi jabtay inanteedu waa naag sharaf leh, waa ku kalsoon cirka madowgiisa hadday gasho. Anaa kelmadaa ku uri, kelmadii bay ka dhaqaaqda maalintaasay. Maalintaa ku uri inanteedu waa naag sharaf leh oo cirka madowgiisa hadday gasho anaa ku kalsoon, faraha ka qaad. Ayay habeenkii labaad inanta kaxaysatay. Mise igu tiri cashaanu doonanay, xitaa cuntadii baan hayaa inanteeda ay soo sawirtay, iyada ay soo sawirtay koobab meel fashion baa la geeyey, cuntaa la cunay. Marka dee markaasay siisay inanta wax kusoo darsata. Soo ma?
Inanta horta hadalkeedu waa sax oo waa inaad aamintaa. Hooyo kastaba ilmaheeda inay aaminto way fiican tahay.
Sax.
Because gabadha waxay iyo indhaheeda shan yihiin inaan waxba laga duubin. Waa
Soosay mii maqlaysaa? Soosay mii maqlaysaa? Wax la siiyey meesha waxbaa ka dheeryihiin. Gabadhan hypnotize lagu sameeyey. Hypnotize waxaa la yidhahdaa
Wax kasta oo lagu sameeyo, Manaal, qof maskaxdiisa joogto absolutely wax ma karo.
Hadee waxaan kuleeyahay Hypnotize markaan kuleeyahay qofka maskaxdiisa ma joogto, waa sixir, waa sixir. Ha, hypnotize waxaa waaye qofka waa la hypnotize garaynaya, waa la sixraaya meeshaan intuu tagay waxaa ma laha.
Meesha isaaqoo qataraatiin Wallahi gabadha Fiimo Qojo ahayd yaa lagala hadlaya arrinteeda, moogta dad iisoo warbixinta siinaayeen oo Kenyana.
Maxaa dhacday?
Waryaa Isaaqo waa qatar. Fiimo Qojo god inay geliyaan maahane lacagta adduunkay duldhigeen.
Waar waa masiibe.
Ha, Fiimo Nairobi hadday isaga bixin way ku dilayaan Isaaq. Dhulbaantuun moogta saas lama yaqaanaan moogta.
Isaaq waa masiibe. Naagtan ba Isaaq wey, annaga wana rakaataynaysa waa Isaaq.
Ha, wallaahi wabillahi watalaa, Fiimo Qooja lagu leeyahay lacagta adduunka madaxtooyada bixinaa leeyahay. Ilow ilow gabadhaas laga takhalus.
Maxay markaa Soomaali u badbaadin weydeen? Fiimo Qojo Soomaali bay ka dhalatee.
Oo soo abti looma ahan, reer abti looma ahan.
Way ilmo Isaaqay dhashay.
Ilmaha Isaaq badda ka soko waa gabar Soomaaliyeed inta ummadda Soomaaliyeed u kacdo, Soomaali dowladaha Soomaaliya u kacaan.
Wallahi Fiimo Qooja yaa.
Xamar ha ka tuuraan, Muqdisho ha geeyaan.
Waxaas waa shaqay weyse iyo daarooda nahay iyo
Waxaan u malaynaya inay Qamar Suugaani walaal yihiin.
Ayaa hore video way dubta arkaa dhegaysay, ma Aadan Barre Ducaalaa dhintay, ma waxaa iga dhintay Nuurdiin Xaaji saan saan intaan jooga Nairobi, ma ogaadin dhagoodigii iyo garrihii oo dhanba iyo Isaaq iyo israacay.
Daahiro, war farxad le gabadhaasi qalbigeeda u deji hal mar.
Ah, arrintaas beritaan gelaya. Okay, waa hadda howsha waa noo socotaa, berita imow.
Naagta taleefonka ma daaratay?
May adiga naagta anaga taqaanaa iska baxday.
Okay, waay Daahir.
Marka Xamdiye waxba
Luuqa kaala soo hadli kara, waxyaabaa rabaa inaad luuqa igala wadaagtid waxyaabaha.
Ha, luuq ha luuq iyo sahar ciao.
Bal lambarkaaga.
Nambarkayga u dirsoo sii gabadhaas Najma Carabdig adigana.
Hay, WhatsAppka waa kuu soo qoray, Xamdaay.
Wallahi Waryaa balaay Dhulbahanta balaay u hiilis alla gabadhaas maxay dagaalantay.
Igala soo hadal lambarka daarana. Madaa u hiiliya Dhulbahanta, Daahir? Weligaaba.
Anaa uma hilo, anaa uma hilo, anaa uma hilo, anaa hilo ma anu maanaa
Hadhihin balaayo idin hiilis.
Har balaay Gabadhoodii saas ah maanta.
Anaa Dhulbahanta u hiilin jiray.
Sooy waa Dhulbaanta, Daahirow. Sooy waa Dhulbaanta la yidhi hadda kahor.
Aniga Dhulbahanta waa taageersan because Saado Cali aan jeclaha ka dhalatay. Ilaah laga baqaayo, weligay waa taageersan.
War hadda xee.
Intay qabatay ka badan maa qaban kartaa intay qabatay ee dagaalantay.
Yaabay jeclaysiiyey Dhulbahanta Saado Cali heesteeda
Maxay ku dekanooday? Camera ku dekanooday.
War waxbana kama qaadayaane.
Waa soo farxalatay.
Waxaasi booto weeyaane.
Sooy sooy iga sooy sooy iga Sooy sooy iga aamus.
Ogaadeen adeegsan.
Wallaahi wabillahi watallaan ku yiri dowladda Kenya la yidhi maca looyarkeedii oo xitaa u doodayay waa la gatanay.
Oo in la xiro camal oo kale xabsi la geliyaa.
Carar waa kaasi, carar Isaaq Fihimo Qojigota ku ridi waaye, carar hadalkaasi ka qorani.
Oo maya, ma la xirayaa marka? Is waa la dilaya.
Waa xirayaan kula socon u bahdirayaan weliba.
Laakiin Daahiro, habar ayada keligeed kuma jirto.
Maya. Iisug aan ku nafahansiiba.
Dhulbaantay u adeegsanayaan Naga dhulbaantaay u adeegsadeen.
Waa cawaana, waa la dilaya wallah.
Rayaan Bajaaj.
Xataa waa iibinayaa.
Rayaan Bajaaja kula jirtay, keyskeeda xaguu ku dhamaaday iyada?
Mar Rayaan cidnama xirin, cidnama raadsanaysa Rayaan.
Rayaan naag Hawiyaa waaye, agteedana qof lama istaagi karto heraaba. Fiiri, Rayaan inta iska dhigay Daahir, haddii xabsi la geeyo lacag kasto adduunka, hadday Isaaq soo Isaaqu lacag ma ayakaaba haystaba, odaygii baaba dhuunta u fadhiye, intee ka keenaya Isaaqu lacagta? Labada xaba yaroo dahabka oo niicda ii taal xataa suuqan geynaya, waa ku bixinaya gabadhaasi. Seen ku yaala dahabna ma haysta, afkan ka booteenaa moogta xal xaba gurigeena xataa nusdagaraan xataa iiba taal.
Sooy sooy.
Laakiin ayuu ogolaya.
Alla isiiyo jaanis markaa dhammaysato.
Horta Isaaq horta Fihimo waa ka aarsadeen, laakiin ma ogi dadkan si yeeli Garaad Jaamac si yeeli doona ma aqalaa. Horta Fihimo waa ka aarsadeen.
Aniga mid waa ka baqi doonaa Daahir, intii loo qoqosla gabadha oo loo seexseexdo oo daroogo la siiyo oo la duubo oo ceebteedii sumcadeedii dhulka lala gala mooyaane, nafar wax kale ku samayn kara ma jiro.
Ee Cawaalo aadana caana wax loogu dara maqli mayn miya?
Cabdicawaala dee shalmaraac ma maqlin miya? Ragga iska daa, raggu waa shalmadraac, tii xabiiba tiraadaba hoostay ka galaan moogta. Qof baa seexdayaa waa quurinaya.
Sayida Xasan.
Iska dhegeysanaya.
Zakiya, Zakiya waay.
Codka wuu jecel yahay Daahire.
Haa, waxaa waaye Daahir Cali saaxiib.
Allah iyadii waayo, waa jeclaa gabadhaas ii daaya.
Daahir saaxiibkiisa seexatay.
Sakiya aniga ku Maanta dhan WhatsApp waxaan isku haysan, nimay isku haysan.
Sakiya from Canada miya? From Canada.
Habeen dhaweeta qof saarneed dhehaysa hambalayo aniga iyo Daahir isguursano.
Waryaada, aniga saddex xilliga dambe ii tahay nabadgelyo.
Niyow, nabadgelya ma ahan macquul.